Ciro danta uu isagu wato wuu ogyahay inuusan Deni kusoo biirin karin ciidan iyo calaf iyo maxaa ku sheegaya iyo gobol iyo wax inuusan kusoo biirin karin wuu ogyahay, laakiin hal mid buu wataa odayga Ciro. Wuxuu isleeyahay dekadii Berbera maadaama albaabada la isugu laabay oo aysan wax kasoo degaa jirin, nimankii Absame oo wax ka dhoofsan jirayna ay ku xidhan yihiin dekada Garacad, wuxuu isleeyahay aad la soo laabatid customerka ku xidhan dekada Garacad oo dekada Berbera ha u furanto. Absame iyo maxaan ku sheegayay iyo nimankii la dhahayay keen xabashidoodii oo isjiidanaysa ha dib ha ugu soo laabteen dekada Berbera, customerkuna halkaa kusoo xidhmo, halkaasna dhaqaalaha kaaga soo baxo. Isaga ta uu ka dhex arkay maalinta ay taasi u hagaagtana wuxuu ku odhanayaa Deniyo kumaba aqaan maxaa lahay. Maalinta uu customerka ku xidhan Garacad uu usoo laabto uu Berbere kusoo xidhmo, kumaba aqaan buu kuleeyahay. Adeer miyaad taqaanaa? Kumaba aqaan. Telefoonkana wuu ka dansanayaa. Deni isaga danta ugu jirta maxay tahay? Waa marka run la isu sheegayo, xaqiiqda dhabta. Deni isaga maxaa ugu jirta oo uu isleeyahay maanta waxaad ka heli kartaa hogaamiyaha Ciro? Maxaad ka heli kartaa Deni? Walow kaanan ha ahaato koob shaaha, waxa dan ah oo ugu jirta ma jirto aan ka ahayn shay masayra. Masayrka buu ka dhex arkay Deni. Anuu ila dhashay, laakiin waan arkaa. Marka halkaa marka isaga customerkii uu ka baxo oo dekada Garacad albaabada loo xidho oo uu customerkii ku xidhnaa dekada Garacad uu dekada Berbera ku xidhmo, Deni halkaa horta burbur baa kasoo wajahay. In ay dowladii Puntland madaxa dhulka ku dhufato oo ay afka dhulka gashato oo awoodoodii wiiqdo oo maalkeedii wiiqo. Maal marka la helo awood baa la helaa. Qofku maal markuu haysto wax kastuu helaa, wax kastuu awoodaa, hub buu gadan karaa, dad buu kula xaajoon karaa. Waxaa la yidhi maalkaaga iyo maradaada waa kula shaqa tagtaa. Qofku hadduu hanti haysto adduunka wax kastuu la qaybsan karaa, waayo sababtu tahay waxa dhulka kala wadaa waa lacag iyo maal. Marka isaga daakadiis xidho uu maalkiisii halkaa ku uu waayo, dhaqaalihii bartaa kasoo geli jiray uu waayo, iskuna diro maamulkii cid u xigay oo garabkiisa ahaa oo Khaatumo ahaa, Khaatumana ay federaalkii ku xidhanto, customerkii Garacadna Berbere loo bedelo, isagu inuu waasho unbaa kasoo socota, maamulkaasina uu halkaa ku baaba'o. Khaatuma markaa timi, maamulka Khaatuma yimi. Khaatumo waa bridgeka isku xidha galbeed ilaa koonfur. Hadduu yidhaahdo isbaaradiisa uu dhigto xaggana, wuxuu xuduud kala leeyahay Xabashida oo koonfur baa la isu maraa. Sida xuduud waxaa jira halkaa Xabashida iyo oo koonfur halkaa ka gala oo uu leeyahay, maxaan ku sheegay, xuduudkaasna Dhulbahantaa degan, reer Khaatumaa degan. Wuxuu awoodaa inuu xuduudkaa xirto. Wuxuu awoodaa oo handamna u xidhan ilaa yoomal haadanna u xidhan xuduudda xaggan ka qaybisa Puntland iyo maamulkan odaygan Ciro hogaamiyaha uu yahay. Labadaa hadday Khaatuma xidhato, awoodoodana wuu leeyahay. Deni nin la dagaalami kara ma aha. Ciro iyo hogaamiyaha maamulka hogaamiyaha u yahayna dee awooddu shalay uu ku burburiyey buu haystaa. Markaa Deni maxaa Deni xaaladiisu hadda ku sugan tahay? Maxaase tala la siin karaa? Horta Deni isaga oo keliya ma ahee, waa giraangir isku xidhan oo isaga iyo shacabkiisa iyo maxaan ku sheegay wixiisa oo dhan kasoo baxday. Mana arko hadda dee qof caqli leh oo arrintaa hadda ka dhidhiyey, uma jeedo arrintaas. Waxaan aniga ahaan tala u siinayaa maamulka hadda Puntland la yihahdo halkaa ka jira inuusan Deni gacantiisa ku burburin oo la helo dad ka hortag ku sameeya waxa uu hadda ku dhaqmayo. Inuu habeen kasta intuu waco cod, waxaan idiin sheegi karaa hadda laga soo duubay, xataa dadkan habeen kasta ay telefoonka wada hadlaan, cod laga soo duubay baan xataa hayaa. Haddii la arkana la yaabi doono xataa. Laakiin aniga ahaan dib baan u dhigay, waxaan sidhi arrintan bal weji kala yeelanaysa haddii tan la maqlo. Waxa weeye horta gacanta maamulka Puntland hata hadduu maanta burburo, gacanta Deni buu ku burburaya. Denina waa nin mase ka dhex muuqdo, dantiisa aan garanaynin, wax kale aan garanaynin. Waayo sababtu tahay maamulkan maaragtay, maamul xataa ma dhihi kare, hogaamiye kooxeedka Cira wato, dan isaga maanta ugu jirtaa hana ahaatee ciddi uskageed wax la egna ha ahaatee ma jirto. Danta ugu jirtaa maxay tahay? Muxuu lagu soo biirin karaa? Wuxuu ka dhawaajiyaan waxaa la isu furayaa soo socodkii iyo isdhexgalkii iyo adeegii. Adeega ay isu furayaan iyo xuduudka ka dhexeeya horta xaguu yaallaa? Ma ogolaanayaan se reer Khaatumo in ay halkaa soo maraan, maxaan ku sheegayay, maamul kooxeedka Ciro oo ay Puntland u gudbaan? Ma ogolaanayaan se inay, maxaan ku sheegayay, Puntland iyo, maxaan ku sheegayay, hogaamiyaha Deni, maxaan kooxdiisu inay intay soo qaadaan waddada dheer ay u gudbaan, maxaan ku sheegayay, Ciro? Ma dhici karto, ma dhici karto. Mid maskaxda geli kartana ma aha. Isaga Cirana waa un dekeda inuu la wareego customerka dekeda Garacad ku xidhan oo uu ku xidho Berbera.
Haddee talada aan kaga tegayo ugu dambaysana, adigu dib isugu noqo, masayr yuusan kula tegin baan leeyahay. Daniyow, wuxuu yidhi ruux hadduu tanag yahay oo tala ka maanguurto, ruux hadduu tanag yahay oo tala ka maanguurto, tallaabada xataa wuu gabaa, tawsiduu qabe eh. Tusaalena danaa kuugu filan oo haatan soo taagan. Qofka caqliga saliimka ma ogolaan karo yacnihi waxa uu ku dhaqmayo. Waxaa la sii daayay maxaabiis oo reer Khaatuma sii daayeen, waxaana laysku ogaa iyaguna inay soo daayeen. Hoos buu telefoon ka diray, wuxuu yidhi bal igu soo wareejiya idinkuna, anaa idinku soo wareejiya, suur baan usoo xidhaya, suur soo xidha. Way fiican tahay in maxaabiis la isu sii daayo, laakiin waa mid laga midaysan yahay. Lagumana sii dayn tiradaad sii daysay. Lambarkii uu reer Puntland sii daayay lambar la eg muusan soo dayn Ciro, lambar isla eg muunan soo dayn. Yeelkadeeda annaga taas nama qusayso. Annagu maxaabiis dhowr kun aanu gacanta ku haysanaa, waxaana nama quseeyaan shaqadaasina, shaqadayada ma aha. Laakiin isagu aayihiisa ka taliyo, aayahaaga ka tali baan leeyahay. Gacanta burburka Puntlandna gacantaada ayaysan Deniyow sababsan. Dibna isugu noqo oo faa'iidada adigu kugu jirtaad heli kartid. Waan ka baxa warkaasna, waan idin shidaya.
Adkaatay fogaatay, adkaatay fogaatay. Waxa way meeshaan qofka horta qof walba hadaladiisa ha qodobaysto, waa la siinayaa.
Bismillah.
Malay dhiibaya.
Qof walba hadaladiisa ha u qodobaysto, gabadhaas iyo wiilka kale oo ka horreeya ku qodobaystay.
Thank you.
Ilaahay waa horta siyaasadda la socda adeer, marka cabaar socotaa ku siinaya.
Waan fahmay ogaas, waan fahmay.
Ninkaasaa kaa soo horreeya kore asiyo hal mar oo kuu xijinaya.
Maya xabiib, maya Hiraab, haddii ay gabadha israacsan karaan u dhiib. Waa isagaaba haddeer baag abgaraynayo hadal sheegahaya.
Waa yahay.
Hiraabo ama hadal inaad haddii
Sii daa Hiraabo.
Haye walaal, waa mahadsantahay, waad mahadsantahay.
Hadal.
Waxaa laga hadlayaan malaynaya horta waxaan hambalyeynayaa maxaabiistii raggii dhalinyarta ahaa ee
Siyaasadda qodobayso, siyaasadda qodobayso. Maxamuud soo laabanaysaa siyaasadda ku qodobaysteen.
Ko maya, maxaabiista waa macnaha waan hambalyeynayaa, in kasta oy ku wanaagsanayd maxaabiistaas inay SSC Khaatumo ay wareejiso oo iyaga lagu xishmeeyo oo looga dambeeyo oo lagu sharfo wixii maxaabiista la kala wareejisanayo, maadaama ayna Puntland iyo Somaliland wax xuduudana ayna ka dhexaynin, wax maad aragtay dhan dhaqaale iyo dhan wax haddii hadda iskaga xidhan aysan jirin. Kow marka la eego hadda wuxuu wariyay dhaqaalaha iyo dantooda iyo Somaliland waan kala shaqaynaynaa. Dee danay kalamaba shaqayn karo wax dhaqaalaha Puntland, Somaliland wax dhaqaalaha kalama shaqayn karo, waayo xuduud kama dhexeeyo, meel ay isku soo maraan ma jirto. Maamul baa u dhexeeya la yidhaahdo SSC Khaatumo, iyagaa waddadii furina kara, haddana ay u xidhan tahay. Waad og tahay Hargeysa inaysan maalinkii 25-ka bisha ee dagaalka uu dhacay ilaa iyo hadda xabadda mooskii waxay ka taagan tahay $1, waayo ma mari karto, meelay marta ma laha. Diyaarad baa lagu qaadaa, lacagtiina waxay noqotay cirka. Hadday noqoto baradho iyo basal Etoobiya ka timaada ee khudrad, SSC Khaatumaa waddadii fadhida, iyagaana soo dayn kara, iyagaana xidhi kara. Horta wax isweydaarsi iyo dhaqaale iyo haddii laga hadlayo, SSC Khaatumaana ka hadli karta, iyagaana xidhi kara, iyagaana furi kara. Waa in looga dambeeya laguna xishmeeyaa. Waxaa kale oo maanta ku dhintay meeshaas wixii la odhan jiray Harti, waxa gowracay Siciid Cabdullaahi Deni. Waan kuu sababaynayaa. Buur Madow ninka la yidhaahdo waa ninkii caytamayey ee caayayey garaadada ummadda Soomaaliyeed, garaadada SSC Khaatumo, garaadada waaweyn. Waa ninkii caynayey ee wicallada ku sheegayey ee soo caytamayey, ninkii waxaas oo dhan samaynayey. Intuu maanta soo dhex istaago Garoowe inuu bartaas uu ka yidhaahdo Daniyo waxaan ku geynayaa Soomaaliya, ayaanu madaxweyne kaaga dhiganaa oo adigaanu kugu taageeraynaa. Wixii Harti ahaa bartaasaa lagu gowracay, bartaasaa ugu dhammaatay. SSC Khaatumo iyo Puntlandna haddii ay in yaroo isku dhawaashiya ay jirtay, maanta ayay u kala dhammaatay, maanta ayay ku kala tegeen. Nin walowba taagta iyo nin walowba tabarta iyo nin walowba siyaasadda ayay noqonaysaa. SSC Khaatumona waa siday ugu xidhantay dowladda federaalka, mana ka hadhayso. SSC Khaatumo sidaad ogtihiin hadda waa maamul goboleed jira oo xuduudale oo sax ah, ayna cid isku khilaafsan hadda aysan jirin. Laakiin waxaad mooddaa ilaa iyo hadda inay ka degi laadahay Dani SSC Khaatumo inuu maamul goboleed yahay. Waxaan leeyahay Dani ha kaa degto. SSC Khaatumo waa maamul goboleed, waa maamul goboleed jira, waa maamul goboleed saxa, danihiisa ka tashanaya, ayahiisa ka tashanaya, xuduudyadiisa sugtay, nabadgelyadiisa sugtay, intaasoo waftiis ku keenay. Buur Madowna nin mee ka qaadanaya xaafaddiisa dhexdeeda oo boqorrada iyo garaadada sidii mee koonisa la qaadanaya usoo caytamaya oo bartaas wuxuu rabo ka soo sheegaya oo aflagaado iyo qurun iyo qashin halkaa kaga hadlaya.
Inuu dhegaysto madaxweyne Deni isagoo ummadda dhan ee reer Puntland masayrkeega haya waxay ku tahay foolxumo iyo go'doon siyaasadeed oo meel xun ka galay. Maanta haddii intuu soo dego Ciro uu maxaabiistaa soo raaco uu kala hadli lahaa arrimahaas, waxaan odhan lahay waa wax saxaba, waa loo qiil baa loo samayn lahaa. Laakiin Buur Madow oo maad aragtay dhallinyarada meega ku caytanta ee qabiilada caaya ee odayaasha iyo meytida caaya sidooda oo kale u caaya oo ka daran oo Arsenal oo lugaynaysa ah, inuu idhaahdo xildhibaanada jooga Muqdisho ee annaga dhankayga ka yimaada waxaan leeyahay Deni ha lagu caleema saaro oo Deni madaxweynimaha lagu, waxaan leeyahay Deni Xamar wax kursiya oo ku yaalla ma jiro, Xamar wax doorasho ood ku galaysaa ma jiro, Xamar wax madaxweynenimo oo kaaga horraysaa ma jirto. Dowladdii dowladdan ka horraysay Maxamed Cabdillahi Farmaajo shantii sanaba lamaad shaqaynin, waad ka hadhay. Dowladda Xasan Sheekh shantii sane hadda lamaad shaqaynin. Wax kaa yaalla iyo cid Xamar kuu dooranaysa iyo tegitaan aad tegayso, taas isagana wuu og yahay, ummadda Soomaaliyeedna waa og tahay. Nin baarlamaanka Puntland dhexdiisa laba su'aalood oo lagu weydiiyey ka jawaabi waayey oo dabnaha cunaayay oo bishimaha ku xuurinayay oo lahaa ashuun baad ku adimaysaa, wixii ka dhaca adaa mas'uuliyaddeeda qaadaysid, oo la lahaa boowa su'aasha iiga jawaab, su'aashaan weydiiye guddoomiyaha iga jawaabo, oo aamus aamus lagaagama jawaabaya lahaa, siduu ku dhex tegi karaa ummadda Soomaaliyeed? Siduu baarlamaanka ay iskugu imaanayaan 750-ka xildhibaan siduu
Soo Iraawo, soo koob, soo koob, dad badan baa ku sugaye.
Waan soo koobayaa, iga raalli King Saibo. Marka Dani wax meesha u yaallaa ma jiro, siyaasaddiisu way dhimatay, Puntland waa uga dhammaatay, ummadda Soomaaliyeed way uga dhammaatay. Dani haddii uu sharaf leeyahay maanta Boqor Buurmadow intuu soo dhawaysto ee uu Somaliland soo dhawaysto, Somaliland shalay baa waxay ka kaxaysatay 25 doomood oo ay leeyihin Warsangeli ay shalay kaxaysatay. Siduu idhaahdaa Somaliland baan wax isla leenahay? Aaway doomahay kaxaysatay iyo hantida ummadda reer Puntland ay qaadatay? Aaway? Ma la weydiiyey isaga? Warniya waxaan leeyahay sham ayu, waxaan waa ceeb. Ummaddu way ku aragtay, cid kasta way ku aragtay, waad fashilantay, waxaad haysa ma laha. Midnimada ummadda Soomaaliyeed SSC Khaatumo ayaa soo dhoweysay. Kala fogaanshaha ummadda Soomaaliyeed ninka wadaaba waa Siciid Cabdulaahi Deni. Haddii uuna wadin maanta wuxuu taageeri lahaa SSC Khaatumo oo laga dhisay gobollada waqooyi laga dhisay oo maamul goboleed saxa loo aqoonsaday oo midnimada Soomaaliya lagu soo dhaweynayo ayuu taageeri lahaa, oo dhinaca kale haddii laga eegana ilma adeeradiya oo walaaladiya. Laakiin inuu intuu boodo uu yidhaahdo annagu waxaanu ogolnahay masayrkayga inay ka tashato Somaliland, maxay tahay masayrkay ka tashanaysa ogolaanaya? Warniyow isku xishoo baan leenahay, waa lagu arkay, waa lagu bartay.
Aba soo yar ku fida ogaas.
Puntland way ku baratay, ummadda Soomaalida ku baratay. Haya ilmaadeen, iga raalaad, waan ka baxay hadalkan, intaasa kusoo koobaya.
Horta Siciid Cabdilaahi Deni wuuna matalaa, waa madaxweyne Puntland, annagaa soo dooranay, 17-kayga xildhibaan baa u codeeyey, annagaa keenay. Hadduu Isaaq nabad u keenayo, hadduu waddo u furayo, hadduu 370-ka maxaabiis aan annagu hayno isagu qaadayo, dee annagaaba ugu hambalyeynayna. Awooddaa leeyahay, awoodday Qaramada Midoobay yeelan weyday, Xasan Sheikh yeelan waayey, Xamse yeelan waayey, Muuse idinka horreeyo siyaasadda meel walba u maray, idinku u maray. Hadduu Dana yeelanayo, dee waaba dalka dadka waa Dani baan leenahay, kudayo Puntland, kudayo siday bidadeed. Hadduu xitaa waddada yara Laascaanood furi karaya Dani, anaa u hambalyaynayaba. Laakiin waxaan anigu oran lahaa ninkii hadda Warsangeli baa yidhi war dhagaxa haddii la tuuro dhulku ku dhacaya. War nabadda iyo colaadda annaga naga go'da. Wiil inta diyaarad lagu qaado Hargeysa la geeyo colaadna kuma keeni karo, nabadna kuma keeni karo. Xaqiiqdu waa taa macluum, waxba xaqiiqda ka lexleexanay. Islaan baa waxay khadradda hayr baanta ka horeysta, waxay tiri hadba dhinaca loo rogayo dhabanku waa isku mid, hadba xagga ka eeg, xagga ka eeg, xagga ka eeg, baasha halkii unbay kusoo ururaysa. Marka waxaan ku leeyahay waxaasoo dhan anaga naga go'aan.
Waan ogahay, anigu waan ogay siyaasadda Dhulbahantay inaan toos loo hadli karin, laakiin luuq baa laidiin sugaya, luuqina waa lagu jiraa, waa caadi taa, waynu isla garanaynaa.
Wallahi niyo xilligan waa ka tagnay oo waxaan maraynaa 2025-kii baa lagu jiraa. Soomaaliya adduunkii global buu noqday. Habar Jecla ma rabta inaa xukuntid, Warsangeli ma raba in la xukumo, qabiil kasta qabiil kale inuu dowladeeyo waa laga tegey. Adduunkii casri buu noqday, habar walba ay beer bay wadataa, xaqaygii bay rabtaa. Marka adduun idinku waxaad u malaynaysaa 2012-kii inaad joogtaan waagu Siinaanya oo madaxweynaha ahaa. Marka baasha indhaha kala furayda oran lahaa garta runta kusoo dhawaada. Anaga waxaa naga furateen, wallahi waxaa naga furateen wax wanaagsan, maadaama aad nimankaa Majeerteen culayskii nagu hayeen iyo dhibkay nagu hayeen annagaa dareemi karaynin. Haddii maanta aadna oran lahaydeen Faysal Cabdi Bootaan kusoo bedela nimankaas.
Inaad guuldarro siyaasadeed baana ku dhacday. Haddii madaxweyne Isaaq ka dhigi kara Deni oo Isaaq madaxweyne ka dhiga Deni, ballan Ilaahay weeye inaan taageero. Waa hadduu soo baxo, ballan Ilaahay weeye inaan taageero oo qiro. Laakiin 30 xildhibaan iyo hadday madaxweyneda ka dhigi karto kuwii Puntland shalay ka kaxaysaa ka dhigi lahaa. Muxuu Isaaq ka yahay Soomaaliya? Isagii baa minority, wuxuu ka cararaya waa inuu madaxweyne waayey oo risaalo waayey oo fashilmay. Isagii baa raba inuu dad Hartiya oo Daarooda inta khasab ku kaxaysto yidhaahdo Koonfur iyo waqooyi waxa loo qaybsado. Wuxuu doonayo maanta waa inuu isbadiyo weye. Isaaq wuxuu rabaa inuu isku badiyana waa dadka Hartiyeed weye. Isaga baa minority noqday. Soomaaliya wuxuu uga cararayna waa minority ka noqday, oo madaxweynaha uu yahay Sadaaroodna ra'iisul haysto, oo isagii muuqan waayey, oo wuxuu haysto ra'iisul ku-xigeen noqday. Ma kii waxa weeye minority-ga meesha ka noqday baa cid meel geyn kara? Muusegu tago meesha Isaaq annagana geynayo. Yacni haddii lagu qanciyo laftan beer baa lafla, haddii lagu qanciyo yani waxba ma tiid weeye deenaada. Haddii Isaaq madaxweynena ka dhigi karaa, ka dhiga markana aad. Wabilahi tawfiiq, intaasaan kaga baxa.
Maya Budur, laba kamaana ugu noqona niyo. Horta fiiri, Soomaaliya xildhibaanadeeda haddii meesha ugu dambaysataan ka soo qabto, xildhibaanada lagu xisaabtamo waa kuwa Dirta iyo kuwa Raxanweynta, waana kuwa sababina labada waxa loogu xisaabtamo. Sababta loogu xisaabtamo waxa weeye labadooda midna madaxweyne uma ordo. Marka haddii aad Koonfur Galbeedna haysatid, xildhibaanada Dirra haysatid, 95% waa seef codayntaadu. Waa marka aan ka hadloba, awal kamaba hadlaynba ciddana madaxweyne ka dhigaysay, laakiin sida adigu u hadashay haddaan ka hadlo, xildhibaanada la isku gar Okay.
Nenow. Maadaan lahay cabsho casho baa ka xasuusteen oo way ka dhigayaan.
Maya, xilliga maya Historygu ka hadla weeye.
Dee way ka dhigayaan, soomaad oran.
Maya, historygu ka hadla weeye, iyagu kama dhigin. Annagaa waaga iyaga wax ka dhignay, ra'iisul wasaare ka dhignay, iyagoo Soomaaliya dhexdeeda aan waxba ka ahayn. Dhegayso, marka xildhibaanada lagu tartamaya waa xildhibaanada Dirta iyo xildhibaanada Koonfur Galbeed. Labadaa jaho haddii aad mid haysatid, xildhibaanada Soomaaliyeed oo kalena inta aad ka haysatid voice baa tahay inaad kaalinta kuwaa soo dhaafaysid ama kaalinta labaad, waa la hubaayo, qoran, meel bay ku qoran tahay. Taa intaa uga gudubno. Arrimaha Siciid Cabdulaahi Deni, yow CV-ga uu wato ama profilka Siciid Cabdulaahi Deni 2026 wuxuu imanayaa Villa Soomaaliya isagoo argixisada ka soo adkaaday, isagoo deegaankiisa dimuqraadiyad ka soo qabsaday, isagoo oo xukuma deegaanka ugu weyn maamul goboleedada Soomaaliya ka jira, isaga oo xukuma maamul
Dadka dee ma soo guraa dadka waxaa.
Marka Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu imanayaa profilkiisa oo dhinac kasta oo laga eego guud shanti ah, guud shanti, isaga oo baaskareeyey bishtaandan isagoo ah buu imanaya. Qiimaha Somaliland maanta iyo Puntland horta waxay isdhaafsadeen maxaabiis, waxaana muhiim ah deegaamada in maxaabiista la isdhaafsado, inaan dhalinyaro 2 sano iska xiraato, dagaallo uusan socon, dhibaato kalen ayan hadda taagnayn. Anu horta waxaan u mahad celinayaa halkan raggii maxaabiista halkaa usoo xawilay. Horta waa u mahad celinayaa Jenaraal Qalyare iyo dhalinyaradii kale iyo saraakiishii kale oo maxaabiista halkaa keentay. Waa u mahad celinayaa, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya, sababtoo ah waa ragga soo dhoweeyey in maxaabiist maanta lala kala wareego. Oo waayo dhalinyarada reer Puntland oo meeshaa ku jirtay, haddii aan Puntland ayan maxaabiis hayn, dee maxaabiistaas halkaasay ku jiri lahayd, dad aan taladooda hayn bay u xayirnaan lahaayeen. Horta marka iyaga halkaa waa ugu mahad celinayaa saraakiishaas caqliga saliimka ah ku jiray maalinta halkaa ka fikeraysay inay SSC dowlad noqon doonto oo hadhow arrimaha Puntland Somaliland kaga xiran aan dee SSC Khaatumo loo mari karin. Waa wax marka iyaga u muuqday weeye, waana wixii ay reer Puntland u socdeen weeye. Mar kasta qofka reer Puntlandka ah way ka go'antay SSC Khaatumo inay maamul jira noqoto oo ka madax bannaan Puntland iyo Somaliland, cidda iyada danaheeda kala hadlaysaana ee iyada u soo marto. Waayo maanta caqabad bay ahaan lahayd dhalinyarada reer Puntland oo ciidamada oo Somaliland ku xiran, dee SSC Puntland kalama hadli karto, Somalilandna SSC kalama hadli karto xildhibaan maxaabiis Puntland leedahay. Wixii waa la isku cakiraan lahaa oo wajaah wareer baa dhici lahaa. Marka raggaas way fududiyeen saraakiisha, iyagana wuu mahad celinaya. Arrimaha Soomaaliya markaynu nimaano, qof walbii waxbuu miiska soo saarsanaya uu ku gurgurtamayo markii beesha caalamka la hor fadhiyo qiimaynta siyaasiyiinta tartamaysa. Deni wuxuu imanayaa isagoo dimuqraadiyad deegaamadiisa ka soo qabtay, inta harsanna hadda isagoo ka qaban doona oo kulli soo qabtay golaha deegaanka. Wuxuu iman doonaa isagoo argixisada ka soo adkaaday. Wuxuu iman doonaa isagoo ah ninka ugu awoodda badan maamulada Soomaaliya ka jira, oo 30,000 oo askari deegaamadiisa joogaan oo Soomaali ah, aan ajaanib ku jirin, Burundina joogin, Ugandhaysna joogin. Intaasuu la imanaya. Yaa weeye marka siyaasiga Soomaaliya maanta raba inuu ka tartamo oo intaa la imanaya? Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu la imanaya isagoo Nuurnirgood laga qabsaday, isagoo Kowsar laga qabsaday, isagoo Aadan Yabaal laga qabsaday, isagoo Ceel Baraf laga qabsaday, isagoo saraakiishiisa ay helikootar ku carareen oo adduunka dhan lagaga maadsanayo.
Meesha saraakiisha reer Puntland ee iyagu buuraha ugu daadanayeen oo meesha halista ah ay askarta uga horreynayeen dablayaasha saraakiishu oo iyagu ku dhimanayeen. Xasan Sheekh Maxamuud miiska wuxuu la soo fadhiisanaya 2026 isaga oo Ugandhayska iyo meel kasta iyo East Africa iyo Africa iyo caalamkaba lagaga maadsaday. Who follows the chef runs baa lagu leeyahay. Yaa weeye cidda raacaysa taliye isaga cararaya? Yaa weeye cidda raacaysa taliye isagoo helicopter ku cararaya oo ciidamadii oo dagaalamaya isagoo dhabar jebinaya buu la imanaya? Yaa kaloo profile fiican la imanaya? Marka ma Xamsa hankiisa ku jira inuu musharax noqdo? Xamse muxuu la imanaya? Xamse wuxuu la imanaya isagoo deegaanka laga soo doortay aan maalin tegin, isagoo deegaanka laga soo doortay oo nabada weeraray, isagoo deegaanka oo laga soo doortay argagixiso haysato Bu'aale iyo laga soo doortay iyo Afmadow iyo argagixiso haysato. Hu yaa kaloo u ordaya? Ina Cabdishakuur deegaanka isagana argagixisaa wada haysataa, meel laysu maro male. 2026 alleele laba nin baa jira. Nimanka Mareexaan dee iyagu hata maamul madaxweyne kama aha oo iyaga laguma eedaynayo deegaankaagibaa wax ka qaban weyday iyo deegaankaagibaa saas samayn weyday. Midida daabkeeda maanta maamul ay madaxweyne ka yihiin dee in adeer ma jirto oo cid ku eedaynaysaa maanta ma jirto. Ninka Farmaajo la yidhaahdo waa la ogyahay sanadadii hore wixii uu soo qabtay, cid walbi way og tahay. Oday Soomaaliyeed ciidamada u fiicnaa, deegaamada qaar xoreeyey, deegaamada isagu xoreeyey hadda dib loo sii qabsaday weeye. Profile-kiisu ma xuma, laakiin profile-kiisu ma aha sida Deni oo kale active ma aha. Buluug maari buu noqday dee, sababtoo ah 5 sano ma shaqeyn odagii. Oo qofka profile-kiisa sanad kasta ama 6 bilood kasta edit baa lagu sameeyaa, waxyaabihii uu qabtay baa lagu daraa. Marka intaasaa kusoo gabagabeynayaa. Dee arrintu waa siyaasad, meel kasta way maraysaa.
Aada weyn, aada weyn. Boqorow, bal ka bax. Waa ku salaamayaa.
Ah, soo dhawow.
Waridhe waa salaamayaa mudiirka iyo dhammaanba ragga. Maxaa la nin weyn unbaa loo salaamaa. Waniga dhowr qodob un baan ka hadlaya, anu saddex qodob baan kusoo aruurinaya.
Maxaa tiri?
Mood gal de mood qolku de mise meeshu waa ma unsanaysa. Waridhe saddex qodob baan Haye, haye, gara, haye, boqor, mood gal.
Iska dhigaraado caadu hadal waaya. Sida sida.
Kula katayra. Wani saddex qodob baan ka hadlayaa. Qodob waa maxaabiista. Qodobka maxaabiista waan hambalyeynayaa iyo nimankaas waxa loo yaqaano reer Khaatumo, waxa loo yaqaano ka midka ahaa ee waxa loo yaqaan kana soo jeeday beelaha waxa loo yaqaano Harti ee Majeerteen, gaar ahaan u badnaa beesha Ciise Maxamuud. Waanu hambalyeynaynaa in la soo daayo. Annaguna farxad bay noo tahay in laba sarkaalo waaweyn weliba oo annaga marka hore caqabad nagu ahaa 400 ee aanu iska haysanno ee waxa loo yahay xaraashka noo ah ee maalinba qeyb aanu iibinayno. Nimanka annaga farxad bay noo tahay wallahi in la sii daayo qof walba oo reer Khaatumana oo waxa loo yahay waxgarada oo waxa loo yaqaano garan kara qiimaha ay leedahayna inaad sharaf weyn bay noo tahay. Taas waa qodob, waana hambalyeynaynaa in la sii daayo 11-ka maxaabiis ee waxa loo yaqaano iyagoo u dagaalamaya ilaalinta maamul goboleedka SSC Khaatumo iyo sharaftiisaba loo qabtay. Waxa loo yaqaano waana soo dhaweynayna, waxaan rajaynayaa in berri maamuus weyn loogu samayn doono xarunta maamul goboleedka SSC Khaatumo ee Laascaanood. Taasi waa qodob. Qodobkaasaan kaga gudbayaa. Qodob waxaan u tegayaa maxaa faa'iidaa ugu jira mise maxaa khasaaro ugu jira Puntland iyo Somaliland oo waxa loo yaqaano ifafaalada ay muujinayaan ay tahay inay heshiiyeen, se Khaatumo maxaa caqabada oo waxa loo yaqaano ka muuqan kara? Waniyow midi waa qodob oo horta niyow hadda ka hor baa gabay baa ku jirtay nin shisheeye qaaraan la galay Grey Langab. Horta niyow nimanka Puntland ama reer Puntland inta markaan ka hadlo, inta waxa loo maanta maamulka haysa ama xukunka haya ee waxa loo yaqaano talada dalka hadeer Puntland u madaxda ah, waxay jeexeen calaamad cusub oo aan maamulka Puntland lagu oqoon. Hadda ka hor Puntland waxaa lagu eedeyn jiray inay si Khaatumo caqabado badan ku ahayd, laakiin maanta ka hor umay dhicin in Puntland ay iska dhiibto Hargeysa oo Garowe iyo Hargeysa waxa loo yaqaano la sumiyo. Waa mid nagu cusub. Taasina waxaa loo yaqaano waa taariikh cusub, this is history way. Waxayna gaar u noqonaysaa kulle reerka markaa ama dadka talada markaa haya oo ah Siciid Deni iyo waxa loo yaqaano ragga waxa loo yaqaano la saaxiibkaa. Waxayna muujinaysaa mid kala fogeyntii Puntland iyo Khaatumo oo waxa loo yaqaano aad moodaysa haddeer wixii ka dambeeya. Annagu gool horaanu idinka dhalinay oo Deni ka dhalinay iyo xukuumaddiisaba oo meel buu noo yaalay, annagoo 1-0 ku hogaaminayna Budani waxa loo gobol buu soo tuuray ilaa xalay ilaa shalay, gobolkii cidluu ku baaba'ay. Annagu waxaan islahayn gantaal culus baa laydinka dhalinayaa, laakiin wuxuu noqday kaadh aan anagu ku farxano oo ah maxaabiista in la xoqdo. Dee kaadhkaas anagu guul loo yahay baan u arkaa. Kole ninka siyaasadda garan karaa waxa loo yaqaano wuu arki karaa sida ay wax u socdaan, oo kaadhkaasi kaadh annaga waxa loo faa'iido mooye de waxa loo waxyeello naguma ahayn. Taasina waa qodob. Marka Deni waxaad moodaa halkaa laba kaadh buu iskaga gubay. Markaynu ka hadalno faa'iido darrada Deni, kaadh waxa weeye isagoo musharax u socda Soomaaliya inaad ergacaliya maanta waxaa lagu tartamaa waa xildhibaano dowladda waxa leeyahay dhexe. Haddaba Dhulbahante isagu bannaankaasu baxay oo si Khaatuma ah waxaa loo yaqaano point centina ka heli maayo xildhibaan. Waa talabaade Warsangali.
Intee xildhibaan leedihiin, Garad?
Inaad irde waxaanu leenahay waa sideed weeye. Waxaad ku dartaa lix hadeer la ansixinayo aqalka saraa. Aduu 15 xildhibaan, waayo lixdii aqalka sare ee waxaa loo yaqaan maamul goboleedada ee waxaa loo yaqaano marti sharaf tahayd baa haddeer la bixin doonaa. Annaga maxaa leeyahay maamul sharafka ahayd.
Maaha. Maamul aqalka sare waa sideed.
Ah, waa sideed weeye. Dee waa sideed, sideed ugee. Marka waxaad moodaa adigu iyo laba ilaa saddex naga maqnaa oo haddeer maadaama maamul noqonnay, midi ku maqnaa Somaliland, midna ku maqnaa Puntland oo xagga Sanaa kaga maqnaa. Labada laftigooda haddeer waa lasoo celinaya saan jeclay. Adigu 18 xildhibaan baan u malaynaya in Khaatuma hogaamin doonto. Waxaad ku dartaa Warsangeligii, Majeerteenka dhexdiisa aan maanta nafis u hayno. Dee Cismaan Maxamuud maanta laba jif u kala fadhiya marka runta laga hadlo. Taasi waa taa, waa Hartiga dhexdiisii. Daarood marka loo tagayo Kabla Laxna, inaad Mareexan ma ogola Deni, nimanka la yidhaahdo Ogaadeenna ma ogola. Dee halkaas waxaad moodaa Daaroodkii inuu waxa loo yaqaano in yar oo Majeerteenka dhexdiisa ah mooye uusan wax kale ku hayn. Isaaq markaynu Xamar tagno baan leeyahay, Xamar Hawiye iyo niman loo Digi iyo Mirifle baa ka adima. Hawiye ma ogola oo dee Deni waxay ka aaminsan yihiinba nin waxa loo yaqaano Somaliland dabada ku wata ama waxa loo yaqaano iska xarguf siyaasadeed culus baa iska jirta Hawiyaha iyo Majeerteenka dhexdooda markay runta kusoo dhawaano. Digil iyo Miriflena iyagu inaad sanadkan meel bay u socdaan saynu xaqiiqada ku hayno, oo nimankaasi waxaad moodaa in ay kusoo bireen xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud, oo waa kuwan hadda xisbiga dee weyn ay wada dhisanayaan.
Saaxiib.
Ha, waan soo koobayaa. Marka aniga halkaa waxaad moodaa dee Deni halkaasna waxaad moodaa inuu gantaal rasaas gantaal isku riday, gobol labaadna uu iska dhalin doono, isagoo kurku go-an yahayna uu Xamar ka soo noqon doono, tii hore mid ka daranna ay ku dhici doonto. Taasina waa qodob. Qodobka kale niyow Puntland marka laga yimaado shacabkaas kale reer Khaatuma iyo Majeerteen wax dhex yaalla aanu garan maayo. Halkaana siyaasadii aan laga raadin baan shacab kale ama dhalinyarada inta badan ma garanaysaa ay caadifadaha ay iska yarar qaadaan. Marka waxaan leeyahay niyow dee Majeerteen number one waxaa ka Cismaan Ciise Maxamuudo, dee inaad waa kuwa maanta waa kuwa.